Saciid Cismaan Cusuble oo loo yaqaanay Saciid Qaxwo ayaa lagu dilay saacadihii dambe ee shal galab deegaanka Kraaifontein ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadinkan oo ahaa muwaadin ku ganacsanaya halkaasi aadna looga yaqaanay ayaa ka mid noqday muwaadiniinta sanadkan sii dhammaanaya macsalameeyey, walow uu ku baxay gacanta arxanlaawayaal aanan garanaynin waxa qofka bini'aadanka qiimaha u leeyahay. Inta badan booliiska dalka Koonfur Afrika haddii ay goobta yimaadaan wax sooma qabtaan, balse halkudhigka ayaa ah tuugada lama yaqaano, waxay ku dileenna lama oga. Waa taas inta badan waxaa dadka lagu dilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee inta badan lagu laayo dalka Koonfur Afrika. Saciid Qaxwe ayaa sida la sheegay dukaankiisa ka shaqaysanayay, inkastoo meesha ganacsiyo kale uu ku lahaa. Muwaadinka waxa lagu dilay lama yaqaano, balse waa amni darrada ka jirta dalka Koonfur Afrika. Inta badan xiliyadan oo kale marka la gaaro sanad dhamaadka, tuugadu waxay aad u bartilmaameedsadaan dadka ganacsiyada ajaanibta leh, gaar ahaan Soomaalida oo inta badan ka shaqaysta meelaha aadka u daran una halis badan. Saciid Qaxwe ayaana ka mid noqonaya muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dalkani aadka loogu laayay Koonfur Afrika sanadkani sii dhammaanaya ee 2024, oo tiradooda lagu sheegi karay ilaa iyo 100 amaba ka badanba, haddaysan inta la ogyahay, inta aan la ogeynba haddii laisku daro, kuwa la dhaawacay, kuwa waxyeeladii kasoo gaartayna sidoo kale ay kasii bannaan yihiin. Saciid Qaxwo Kraaifontein ayaa lagu dilay sida la sheegayo, dukaankiisa agtiisa ayaa lagu dilay ama meel aanan u dheerayn sida la sheegayo. Waxaa lagu dilayna lama yaqaano, isla markaana waxaa lagu wadaa in lagu duugo qabuuraha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika saacadahan ugu soo aadan. Allah u naxariisto muwaadinkan ayaa ahaa mid ka mid ah muwaadiniinta usoo haajiray dalkani Koonfur Afrika sida uu macin badan nolol fiican, isla markaana familkiisa iyo ehelkiisa uu ku biilanaya ama ka masruufanayay. Kuwa arxan laabayaal ayaa u fakirayay isla markaana adduunka dhaafiyey. Allah u naxariisto muwaadinka ayaa la sheegayaa inuu halkaasi ku lahaa dukaan, isla markaana tuugadu inta badan xilliyadani inay dhacaan ama inay dadka wax ka rabaan ayay u dilaan dadka. Laakiin arrinta ninkan lagu dilay ayaan in la hadda caddayn. Wararka ugu dambeeyey Soomaaliduna inta badan ay sheegto waxaa waaye in lagu dilay halkaasi uu geliyo muwaadin Soomaaliya, sawirkiisana ay soo qaataan, balse wax kaloo la xiriira gebi ahaanba aysan soo qaban. Sida dad yaqaana ay sheegeen, wuxuu ahaa nin aada looga yaqaano goobaha ay Soomaalidu iskugu timaado, goobaha laga adeegdo iyo weliba meelaha Soomaalidu ay ku qaxweyso ee isla xaafadaha Soomaalidu. Kraaifontein aad looga yaqaanay muddo aad u badan ayuuna halkaas ku noolaa sida la sheegay. Wuxuu labaynayaa muwaadinkii ama wuxuu laba ka dhigayaa muwaadinkii labaad ee isla isbuucan lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoo muwaadin kale isla isbuucan horraantiisa lagu dilay dalkani, taasoo laba muwaadin isbuucan oo keliya amaba bilowga Disembar iyadoon weli 10 la gaarin ay ka dhigaysa dhimashada Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Waxaa jiro tuugooyinka oo aada usoo badanaya, walow dowladda Koonfur Afrika ay ku celcelinaysay inay la dagaalayso waxaa loo yaqaano protection mafiyada ama extortion mafiyada, oo kuwa dalaaleyda lacagta qaato tuugada ah. Haddana waxaa loo badinayaa inay kuwaas leeyihiin wax dilayaantani, maadaama ayagu ay isbabedelayaanoo maalin walba gurubyadooda ay kala baxbaxayaan oo dhowr gurub u kala baxayaan, isla markaana u macaada lacagta ay ka qaadaan Soomaalida iyo dadka lamidka ah. Disembar waa sanad dhammaad, waana xilli halis ku ah dalka Koonfur Afrika. Muwaadin marka inaad jirto oo aad ku qasban tahay.